هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة هذا مكانه ومبحثه. Wuxuu shiikhu noo hormariyey kitaabu tahaara. Tahaaraduna waa miftaaxu salaa, waana shardiga ugu weyn oo salaadu ay leedahay waa tahaara. Sidaa darteed ayaa sharaxeeda iyo macnaheeda la hormariyaa, macnahaasana loo hormariyey. Waxaana lagaga dayday Imaamu Shaafici oo kutubtiisa markuu qorayey ugu horreysiiyey kitaabu tahaara. Taalifaadka qaarkood way jiraan oo la hormariyo kutub kale, laakiin almadhab Shaafici kitaabu tahaara ayaa ugu horeeya. Kadibna salaadii baa la gudagalaa. Asalaatu luqatan, salaada luqad ahaan, adducaau bikhayr, in khayr laiskugu yeedho weeye. Marka asalaa macnaha waa duco, khayr laiskugu duceeyo, macnaha laiskugu duceeyo khayr. Adducaa in laiskugu duceeyo bikhayri khayr. Wasalli calayhim ay udcu ilayhim, u ducay. Marka luqad ahaan waa duco. Axaadiidtana waa ku timi iyadoo bimacna ducaa ah. Wa sharcan, sharci ahaanna, aqwaalun waa hadallo iyo odhahyo, wa afcaalun iyo afcaal, ficillo, muftataxatun lagu furfurtay bitakbiiri, takbiir, Allahu akbar, mukhtatamatun lagu khatimay bitasliimi, tasliim, assalaamu calaykum. Haaliban, inta badan sida qaalibka ah. Aqwaalun waa aqwaal. Aqwaashaas salaaddu ay leedahay oo waajibka oo rugniga ah waa shan qowl. Waxaa ka mid ah takbiirat alixraam, alfaatixa, altashahud alakhiir, asalaatu cala alnabiy sala allahu calayh wasalam fi tashahud alakhiir, atasliimatu aluulaa. Shantaas waa arkaan wixii qowl ah. Wixii ka baxsanna, shantaasu waa arkaan, wixii ka baxsanna waa abcaad iyo waxay noqon doonaan hay'aad. Wa afcaalun, afcaashuna inta rugnigaa waa sideed. Waxaa ugu horeeya anniya, oo niyadu waa ficlu lqalbi, qalbiga ayaa laga sameeyaa. Waxaa ku xiga oo kale alqiyaam, alrukuuc, alictidaal, asujuud, aljuluus bayna sajdatayn, iyo fadhiyada saddexda ah, tashahudka dambe, iyo salliga loo fadhiisanayo, salaamta iyo tartiibta ugu dambaysa. Muftataxatun bitakbiir, waxaa lagu furfurtaa takbiir. Muqtatabatun waxaa lagu khatimaa bitasliimi, tasliim. Haaliban marka muxuu la jeedaa? Marka dadka loo eego weeye, saasay u badan tahay, afcaal iyo aqwaal bay leedahay. Laakiin dadka qaarkood waxaa la arkaa in salaaddu ay ka ansaxdo biduuni qowl, qowl la'aan iyo odhah la'aan, iyagoo aan hadlin oo faatixadii aan akhriyin, waana cillad ku qumtay, ka salaati alakhras, sida qofka aflaawaha ahaa oo kale. Waxaa la arkaa oo kale salaaddu inay ansaxdo ficil la'aan, sida salaadda janaasadoo kale, iyo qofkii almarbuudu calaa khashabatin licadami alafcaali fiiha, qofkii lagu xidhxidhay meel oo ayna u suuroobin rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii la midka ah. Marka haaliban macnahaas ayuu la jeedaa. Asalawaatu almaktuuba wa awqaatuhaa, salaadaha faralka ah iyo waqtiyadeeda. Asalawaatu almaktuuba, salaadaha faralka ah, maktuuba macnaha almafruuda. Khamsun waa shan. Alduhr waxaa ugu horeeya salaada duhurka.
Waxaa duhurka duhur lagu magacaabay waayo waxaa la sameeyaa maalinta bartankeeda. Culamada qaar waxay yidhaahaan dhahaan waa salaaddii ugu horreysay oo Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii lagu waajibiyey uu tukaday. Sidaa darteed baa salaadaha loogu bilaabaa, oo markii Leylatu Israa walmicraaj salaadda subax kuma bilaabin, oo Jibriil baa u yimi oo salaadihii baray, kadib wuxuu ku bilaabay salaadda duhur. Marka salaada ugu horeysa xagga bilowga waxa weeye salaada duhur, wahiyaduna arbacu rakacaatin, waa ragcada afar ah. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda waxa ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxdu inay ka iilato cirka bartankiisa una iilato xagga dhacninka. Zawaal maanta waxaa loola jeedaa almayl, iilasho. Ila qoraxdii la waayi maaye, macnaha way iilatay waxayna u daadegtay xagga dhacninka. Wa aakhiruhu, xilliga ugu dambeeya waqtiga duhur, masiiru dilli kulli shayin, shay walbaaba hooskiisu inuu ahaado milahu, isagoo kale xagga dherarka, siwal istiwaa marka laga reebo harka ekaanshaha qoraxdu ay ku ekaato cirka bartankiisa. Macnaha shay walbaaba iyo harkiisu markuu isla ekaado xilligaas waa aakhiru waqti duhr. Adigu markaa istaagi mayse, qori baad soo qaadaysa ama shay ama qalin oo kale, sidaas ayaa u qotomaynaysaa. Harkiisu meeshuu gaadhay baa calaamad yar ama xadhiiq ku samaynaysaa, kadibna waa ku jiifinaysaa. Haddii ay isla eeg yihiin, macnaha waa waqtigii duhur aakhirkiisa. Waxaa jira wax loo yaqaanaa dilul istiwaa. Qoraxdu markay cirka bartankiisa ay marayso, waxay culammadu ay sheegaan inay wax yar ay istaagto, waxaana loo yaqaanaa waqti alwuquuf ama qaa'imu dhahiira. Marka xilligaas ilaa 3 daqiiqadood ilaa nus baa la sheegay, qowlka raajix waa 3 daqiiqadood. Xilligaas markaa waa arki doonaa lama tukado salaad aan sabab lahayn. Qoraxdu marka waxay ka haysaa madaxa dushiisa, halkaasay ka haysaa. Jidhkaagii marka hadh buu samaynayaa ee lugaha ku weegaaran. Marka jidhkaagii meeshuu ku beegnaa wuxuu ka qaranaya qoraxda. Marka hadhkaa yaroo ku weegaaran waa markii laga reebo, waayo hadhkaasu qoraxdu intaanay daadegin oo aanay u daadegin xagga dhacniinka waa inay u iilan, awalba wuu joogay. Marka dilligaas waa laga reebayaa, waa wixii ka baxsan dilligaas, dilliga ku weegaaran lugaha inta ka baxsan ba cabirkoodu la rabaa inay noqoto masiiru dilli kulli shayin milahu, macnaa shay walba hooskiisu iyo isagu inay isdharar la ekaada xagga dhararka. Waalcasru iyo casrka, wahiyaduna arbacu rakacaatin, waa ragcada afara. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda waxaa uga horeeya idaa waqtigii saara uu ahaado dillu kulli shayin, shay walbaaba harhkiisu milahu isagoo kale, wazaada u kordho qaliilan, in yarna u kordho. Macnaa casarku wuxuu soo galaa marka duhurku u baxo. Markay isla ekaadaan sheegayo harhkiisu, duhur baa baxay, si toosa waxa u soo gelaya casar. Xilli miyuu u dhaxeeyo oo faasil ah oo aan duhur iyo casar midna aan ahayn mise uma dhexeeyo? Waxay culammadu yidhaahaan sida Imaamu Nawawi, xillina uma dhexeeyo. Xilli ay wadaagaan miyuu jiraa oo markuu harhku iyo sheega hooskiisu isla ekaadaan xilli la leeyahay duhur iyo casar baa way joogaan miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Marka duhur saa u baxo, casar baa soo gelaya. Maxaa marka loola jeeda wazaada qaliilan? Harhkii wax yar ku kordho cabirkii hore oo ahaa inuu sheegayo hooskiisu isla eegyihiin, in wax yar ay ku korodho. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa casarka inuu soo galay la garan maayo, si toosa loo garan maayo in harhku wax yar uu ku kordho mooye. Laakiin waqtigaasu waxay ka mid tahay, kororkaas wuxuu ka mid yahay xilligaa kordhay waqtigii casar. Waxaad ka eegi kartaan Majmuuca Imaamu Nawawi Iyo Iqnaaca Shirbiini baa laga eegi karaa, iyagaa macnahaas tilmaamaya. Marka wazaada qaliilan, ziyaadadaasu waa min waqti alcasri weeye. Waalmaqrib iyo maqribkii, wahiya maqribku halaatu rakacaatin, ragcado saddexa weeye. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda waxa ugu horeeya quruubu qursi shamsi, qoraxda qursigeedu inuu dhaco. Qursigu waa wareegga, macnaha qoraxda laftigeedu inay dhacdo oo la waayo, oo sheega sidaa u weegaaran sida kibistoo kale iyo cayshkoo kale waxay dhahaan qurs carabtu. Marka qursigeeda in la waayo, wareegeeda la waayo, dhammaan waxna ayna ka hadhin weeye macnuhu. Wa aakhiru, xilliga ugu dambeeya, haybuubati shafaqi alaxmar, inuu qarsoomo oo dhaco weeye midabkii casaa oo qoraxda ka dambeeyey. Waa in midabkaa la suulaa oo muxuu ahaa oo ka baxa meesha. Xilligaa midabkaas la waayo waxaa soo gelaya cisha. Walcishaa, cishuhuna, wahiyaduna waa salaada afaraad cishi, wahiyaduna arbacu rakacaatin, ragcado afara wey. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda waxa ugu horeeya haybuubati shafaq, shafaqu inuu dhaco, alaxmar kaasoo cas. Wa aakhiruhu, xilliga ugu dambeeya cishaha, duluucu alfajri asaadiq, fajru saadiq inuu soo baxo wey. Alfajru asaadiq, waxaa jira fajri kaloo loo yaqaano alfajru alkaadib. Fajrulkaadibku waxa weeye waaga intaanu dilaacin in yar ka hor baa waxaa la dareemayaa ama ay muuqataa iftiin baa muuqda. Nabiyullaahi Maxamed sal allahu calayh wasalam uu ku sifeeyey kadarbi sarxaan, sida yeyda bulbulkeeda iyo dabadeedoo kale. Macnuhuna uu yahay waa iftiin macnaha liidliidoo kale ah, waana ishaysan, dhulkana aan gaadhsiisnayn, sida dabadaasoo kale ay tahay. Iftiinkaas markuu sidaa uu noqdo, wax yar markuu joogo waxaa ka dambeeya qudcur. Waxaa loo yaqaana alfajru alkaadib, fajarkii beenaalaha ahaa oo qofka moodsiinayay inuu waagii u dilaacay, waagiina aanu dilaacin. Waxaa ka dambeeya iftiin muctarid ah oo jihada isku gudbaya oo mar walbaba soo kordhaya. Kaa waxaa loo yaqaana alfajru saadiq, waana soo kordhaya iftiinkiisu mar walbaaba ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Labada fajri markaa, ka horena waxa weeye alfajru saadiq, ka dambena waa alfajru alkaadib. Kelmaddan asaadiq alkaadibna waa sifo lagu sifanayo fajriga, ma aha sida culammada qaarkood ay dhahaan. Sidaas sax waxa weeye fajrulkaadibi fajru saadiqi oo isku idaafeyn ah, in laysku idaafeeyo oo la dhaho qofka ayaa loola jeedaa. Waagii baa soo baxay markuu la yidhi waa beenta. Marka beenaalaha fajrigiisii, ka runta sheegaya fajrigiisii, sidaas ayay culammada qaar ay doortay lafdigan la isticmaalo. Laakiin axaadiida Nabiyullahi Maxamed sal allahu caleyh wasalam ka ansaxday waxay uga soo aroortay sida tan oo alfajru saadiq oo sifo iyo mawsuuf ah. Cishuhu marka intaas buu joogaa ilaa qaybowt shafq alaxmar, ilaa waagu ka dilaacayo. Wuxuu soo saaray Imaamu Muslim xadiid lafdigiisu ah: laysa fi nnawmi tafriid, inama atafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa yadkhula waqtu lukhraa. Hurdada gobodfal ma ahaan, gobodfalku wuxuu dushiisa ahaaday iyo dayicu qof aan salaadii aan tukan ilay soo gasho salaadii kale waqtigeedu. Marka salaadii cishe way joogtaa sida jumhuur culamaa ay qabaan ilaa ay soo gasho salaadii subax. Salaadda subax unbaa xadiidkan ka bedelan oo salaadda subax waxay baxdaa qorax soo baxa, laakiin salaadaha kale way isku xigxigaan oo duhurku wuxuu baxaa marka casar uu soo galo, casarkuna wuxuu baxaa muxuu casarkuna wuxuu baxayaa markii maqrib soo galo, maqribkuna wuxuu baxayaa markii cisho soo galo, cishona wuxuu baxayaa marka salaadda subax ay soo gasho. Waana qolka jumhuurulculamaa, waana qolka raajixa ah waqtigeedu inuu intaa la eg yahay. Waa subx iyo subxi, wayadana ragcataan, waa laba ragcadood. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxa ugu horeeya duluucu lfajri, fajarkii inuu soo baxo, assaadiqi kaasoo runta sheegaya, waagii runta sheegayay Inuu dilaaco oo soo baxo. Wa aakhiru waxaa ugu dambeeya duluucu shamsi, qoraxdu inay soo baxdo. Haddii qoraxdu ay soo baxdo, waqtigii subaxa wuu dhammaaday, wixii ka dambeeyey salaadda waa qalle. Acdaaru salaa, salaadda acdaarteeda. Acdaaru salaa waxaa loola jeedaa waa waxyaalo qofku haddii salaadda uu dibdhigo aanu ku dambaabayn, haddii ciladahaasu ay ku qumaan aanu ku dambaabayn. Acdaaru salaa, salaadda acdaarteedu arbacatun wa afar. Annawmu, hurdadii. Qofka haddii hurdadu ay ku dhaafto ama salaaddu ku dhaafto, hurdada ay ku dhaafto, falaysa calayhi ithmun, dushiisa dembi ma ahaan. Waayo Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu sheegay qofka seexda ama hilmaama inuu tukado xilliga uu xasuusto ama hurdada uu ka kaco. Laakiin waxay culammadu ay dhaheen calayhim raxmatullah, qofkaasu waa qofkii seexday salaada intaanay soo gelin ama seexday waqtigii salaada, laakiin u badinayay inuu kacayo waqtigu intaanu cidhiidh aanu noqon. Laakiin qofkii is ogaa haddii Allaba kuu roon yahay inaanu kaceen ilaa waqtiguu baxo ama waqtigu macnaha uu dilmo, xilligiina seexday, qofkaasu waa aathim waana dembiile. Macnaha qof baa wuxuu seexday tusaale ahaan bacda duhur isagoo aan tukan, qofkaasu wuxuu badinayaa inuu kacayo labada iyo barhka meelahaas ama labada kacayo. Isagu markaa haddii ay la dheerato hurdadu oo casar la gasho, waa macduur, dushiisa dembi ma ahaan. Laakiin hadduu bacduur uu seexdo isagoo aan duhur aan tukan, hadhowtana uu og yahay inaanu kici karin ilaa casar uu soo galo, kaa dushiisa dembi ba ahaaday. Hadduu seexdo 11-ka uu xilliga toos u seexdo, kadibna casarka uu kaco xilligii uu tegey, waxay leeyihiin dushiisa dembi ma ahan, waayo wuxuu seexday xilli loo ogolaa inuu seexdo, salaaddii duhurna aanay joogin. Tafsiilkaas saddexdaas ah shiikheenna ayaa tacliiqaadka ku qoraya. Wanisyaanu iyo hilmaankii, hadduu salaadda uu hilmaamo, falyusalliha idaa dakaraha, utuu nebigu yidhaa tukado xilligu xasuusto. Nisyaanka marka waa inaanu salaadda ku hilmaamin shay macaasi ah. Hadduu qimaar ku hilmaamo ama shay makruuha oo ku hilmaamo, qofkaas dembiga ka baxsan maayo. Oo qofkii ku hilmaamay shay khayra ka mudalacatin fii kitaabin ama shaqo ku hilmaamay iyo wixii la midka ahaa, kaas baa la yidhi waa macduur. Marka hadduu dembi ku hilmaamo ama shay makruuh ah, ismigii ka baxsan maayo. Waljamcu iyo jamcigii. Jamciga maxaa loola jeedaa? Jamcu taakhiir. Jamcigu waa labo: jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Jamcu taqdiimku waxa weeye salaaddii in lasoo hormariyo, casar in duhur la keeno, cishe in maqrib la keeno. Marka casarka ayaa la soo hormariyey oo waqtigii duhur la keenay, ama cishihii baa la soo hormariyey oo waqtigii maqrib la keenay. Waxaa jira jamcu taakhiir, in duhurkii la dibdhigo xilliga casar la tukado, ama maqribkii la dibdhigo oo xilligii cishe la tukado. Qofka marka hadduu jamcu taakhiir uu sameynayo, uu niyeysto salaadda inuu xilligeeda ka dibdhigo, ciladuna ay tahay safar ama xanuun iyo marad, oo maxaa safar iyo xanuun sax ay tahay ciladu, ama muxuu ahaa labadaas ay tahay sax, qofkii waa macduur. Waayo jamcigan roobku isagu waa jamcu taqdiim faqad. Marka waxay ku gaar tahay jamcu takhiirku safarka iyo xanuunka. Haddii labada ay tahay, waqtiga marka uu salaadda waqtigeed uu ka dibdhigay, laa ya'tham, ku dambaabi maayo, waa macduur. Walikraahu iyo ikraah. Ikraah waxa weeye qofkii in la khasbay oo la handiday oo dil iyo wixii lamida lagu handiday oo la yidhi ma tukan kartid, sidaa darteedna aan xilligii aan tukan, salaadiina tukaday xilligii markuu baxay, isaguna waa macduur. Oo ikraaha qofka waxaa loogu cudur daaraaba inuu ku hadlo kalimatulkufr wa qalbuhu mudma'inun Isagoo qalbigu iimaanka uu ku xasiloon yahay. Asalaatu almuxarama, salaada muxaramada ah oo xaaraamta ah oo la xarimay, min xaysu alwaqti, waqtiga marka loo eego, macnaa salaadaha la xarimay marka waqtiga loo eego. Marka taxriimku labu noqdaa: waqtiga markii loo eego iyo markii makaanka loo eego. Makaanka markii loo eego waxaa u mithaal ah salaada lagu tukanayo fi lmakaani almaqsuub. Taxrumu salaada way xaaraamoodaa allatii salaadaasoo laa sababa sabab lahaa aynay u sugnayn, aw amase lahaa sababun sabab leh muta'akhirun dambeeya. Salaadaha waxaa loo qaybiyaa labo: salaado sabab leh iyo salaadaan sabab lahayn. Salaadaha sababka lahayn waxa weeye annaafila almutlaqa, waa sunnooyinka sii daysan, waqtina aan lahayn cayiman, cadad aan lahayn, ragcaduhuna intuu qofku uu tukanayo cadad mucayiman aanan lahayn, sababna aan lahayn. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay salaaddu inay tahay khayr mawduuc, shay la sameeyo shayga ugu khayr ka badan, ama ay yaraysto ama badsado. Marka haddeeroo kale ayuu qofku salaad u kacayaa, wuxuu tukanayaa maa shaa Allahu, inta Alle uu qadaro. Bacdal cishaha ayuu tukanaya inta Alle uu qadaro, barqada dheer buu tukanaya inta Alle uu qadaro. Muxuu ahaa salaadaas? Markaa xilli kastaa waa mashruuc. Salaadihii waqtiga lahaa marka maaha, oo faralku waqti buu leeyahay, raatibadu waqti bay leedahay, suuratu duxa waqti bay leedahay, ciiddu waqti bay leedahay, kusuufku iyo khusuufku sabab bay leeyihiin. Waa marka ama dayuxu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato. Marka salaadahaas aan cadadka iyo waqtiga iyo haddii Allaba ku ronya sababka aan lahayn oo ka furan waxaa loo yaqaana naafila almutlaqa. Salaadaha sabab kale marka sababku waa saddex: sababun mutaqadimun iyo sababun muqaarinun iyo sababun mutaakhirun. Sababun mutaqadimun waa sabab ka horeeya, sida salaada kaa tagta oo kale. Maxaa loo tukanayaa? Sababku waa maxay? Waa salaadii kaa tagtay saaka ama duhurkii ama casarkii ama maqribkii, muxuu ahaa, haddaanu joogin, haddana wuu joogaa weli, waa salaaddii kaa tagtay xilli hore. Marka sababku iyo salaadda xilliga loo tukanayo keebaa horeeya? Sababka loo tukanayo iyo salaadda keebaa horeeya? Sababkaa horeeya. Muqaarinu waa maxay? Salaada iyo sababka wada socda, sida kusuufka iyo khusuufka. Goorma la tukada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka? Waa markuu qoraxdu madoobaato. Sababta loo tukanaya waa maxay? Waa qorax madoobaad, xilligaas baa la tukanaya. Haddii qoraxdu ayna madoobaan oo lasii sheego, la dhaho qoraxda ayaa madoobaan karta, madoobaanaysa 9-ka subaxnimo, intaanay madoobaan lama tukan karo. Haddii qoraxdu ay caddaato inta aan la tukanna lama qalleeyo ijmaacan, ijmaac ahaan lama qalleeyo. Goormaa la tukanayaa? Waa xilliga madowga uu joogo, sababkuu joogo. Marka sababka salaada iyo salaadda xilliga la tukanayo waa muqaarin, way wada xidhiidhaan. Sababun muta'akhirun baa jira, macnaha salaada horeysa sababka keensaday oo loo jiidayana waa ka dambeeya. Waxaa ka mid ah sunatulixraam. Sunatulixraam waxa weeye qofku markuu xajka u niyeysanayo wuxuu sii tukadaa isagoo aan niyeysan ixraamka aan la iman laba ragcadood. Labada ragcadood markuu gebagabeeyo oo dhammeeyana wuxuu gudagalaa niyeysigii. Marka niyeysiga salaadda maxaa loo tukaday? Waa ixraamka salaadda ka dambeeya. Marka sababkii salaadda keebaa horeeya? Salaadda ficilkada horeeya, waxaana ka dambeeya sababka. Waxaa ka mid ah alistikhaara, salaatu istikhaara. Salaatu istikhaara waa salaada qofka Ilaahay uu baryayo kana dalbayo arrinka uu doonayo kaan khayrka badan Alle inuu dooro. Marka hore laba ragcadood buu tukanaya min hayri fariid, aan faral ahayn. Kadibna wuu ducaysanaya, ducadii buu la imanaya. Marka ducada istikhaarada ah iyo salaada keebaa horeeya? Ducadaa dambeysa. Marka sababkii ba salaada ka dambeeya. Saddexdaas sabab marka: sababun mutaqadimun iyo sababun muqaarinun iyo sababun mutaakhirun. Salaada la tukan karo shanta waqti oo nahyigu ku yimi.
Waa salaada sababkeedu uu ka horeeyo ama uu la socdo. Tan sababkeedu uu ka dambeeyo lama tukan karo shantaa waqti iyo annaafila mudlaqa. Marka shantaa waqti oo sharcigu uu reebay salaadahan la tukanayn laba un weyn: annaafila almudlaqa aan soo sharaxnay iyo salaaddii sababkeedu uu yahay muta'akhirka. Intaa markaa qabso. Taxrumu salaada way xaramooda allatii laa sababa laha, sabab lahayn, aw amase laha leh sababun, sabab leh, muta'akhirun, salaada ka dambeeya, fii gayri xarami Makata, Maka xaramka, muxuu ahaa, Maka xaramkeeda geyrkii, fii khamsati awqaatin, waqtiyo shan ah. Wuxuu la jeedaa fii gayri xarami Makata. Wuxuu shiikhuu la jeeda caleyhi raxmatullah Maka waqtiyada la reebay iyada waa laga soo reebay makaankaas, xilligu doona ayuu tukanaya. Nahyigan markaa ma khuseeyo Maka, soo waadix ma aha? Waayo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Yaa bani Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axadan taafa bihada albeyt wasalla aya saacatin shaaa min leylin aw nahaarin." Reer Cabdimanaafow, waa qabiilkii iyo reerkii mas-uulka ka ahaa xaramka oo nebiga qabiilkiisa ahaa, au diidina Kacbada qofka dawaafaya xilligu doono ama ku tukanaya xilligu doono. Marka xilligu doono waxaa soo gelaya waqtiyadii la reebay. Waqtigii la reebay markaa isaga u bannaantoo looma diidi karo. Oo haddii sharcigu u diidi lahaa waa loo awood bay u haysan lahaayeen in loo diido. Marka xilli walba waa ku tukan karaa Maka. Marka fii khamsati awqaati, waqtiyo shan ah: waqtu duluuci shams, xilliga qoraxdu ay soo bixiso, xataa tartafica, ay kor noqoto, qadra rumxin, in waran la eg. Waranku wuxuu shiikhan xaashida ku sheegay inuu dherer la egyahay sabcatu adrucin, 7 dirac, oo qof mutawasida oo aan gacmo dhaadheerayn, gacmona aan gaagaabnayn oo meel dhexaad ah, diraaciisa oo 7 ah. Xagga saacaadka culammadu waxay yidhaaheen waa ilaa rubcu saac. Marka qoraxdu saa u soo baxdo in la joojiyo oo aan la tukan ilaa rubuc saac meelahaas. Wa waqtu listiwaa, iyo xilliga istiwaaga oo qoraxdu ay ku ekaato cirka bartankiisa. Aan ku soo sheegnay 3 daqiiqadood meelahaas inay qoraxdu cirka bartankiisa ay taagan tahay. Fii gayri yowmi aljumca, maalinta jumcaha gayrkiis ahaaday. Macnaha maalinta jumcaha ah mooye maalmaha kale in waqtu istiwaa la tukado annaafila almutlaqa ama salaad sabab mutaakhira leh waa xaaraam, laakiin maalinta jumcaha isaga waa la tukan karaa. Waxaana ku yimi xadiidka Abu Qataada uu sheegay Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam inuu karhaday in la tukado maalinta bartankeeda maalinta jumcaha mooye. Nebiguna uu yidhi: "Ina jahannama tusajaru ilaa yowm aljumca." Jahannamo ayaa la shidaa oo la horiyaa maalinta jimcaha mooye. Iyo xadiidkii Abu Hurayra iyo Abi Saciid Alkhudri way isxoojinayaan. Saddexdu waxay tilmaamayaan maalintaas in maalin walba bartankeeda in la horiyo macnaha jahannaba maalintaas mooye, jumcaha mooye. Marka jumcaha isaga waa la tukan karaa. Waxaana soo aroray xadiid fii Saxiix Muslim ku soo arooray oo nebigu uu yidhi qofku markuu masaajidka u yimaado fasalla maa qudira lahu, uu tukado wixii loo qadaray ilaa imaamku ka imanayo. Marka maalinta jumcaha ah zaman ahaan waxaa laga soo reebay xilliga istiwaaga, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay suusho oo ay u ilato xagga dhacniinka. Wa waqtu lisfiraari, iyo xilliga qoraxdu ay noqoto huruudda ama jaallaha, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Xilligaasna lama tukan karo, waa xaaraam. Wa bacda ficli salaa wa bacda ficli alcasr, iyo marka casrka la tukado dabadiisa, xataa taqruba, ilaa qoraxdu dhacdo. Wa bacda ficli subxi, iyo marka subaxa la tukado dabadiisa, xataa tadluca, ilaa qoraxda soo baxdo. Waxaa kuu muuqanaya shanta waqti nahyigu iyo xaaraam noqoshadu inuu ku tacalluqo saddex meelood waqtiga waa salaadaan la eegin, labana inay ku tacalluqdo salaada samaynteeda. Wuxuu yidhi: wa bacda ficli alcasr wa bacda ficli الصubx. Macnaha waxaa loola jeedaa haddii tusaale ahaan casar iyo duhur uu jamciyo xilligii duhur, Uu casr iyo duhur wada tukado, xilliga casr uu salaada uu dhammeeyo kadib ma tukan karo ilaa qoraxdu ay dhacdo. Waayo, dee salaadda casr waa tukaday. Marka iyadu waqti kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay tukashada salaada. Haddii casr intuu raajiyo uu tukado shan kiin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Markii naarta la geliyey waxay ku andacoodeen ama sheegteen gaaladii inay salaada tukan jirin, sakada iyo idcaam almasaakiin aanay qaban jirin, inay aakhiro beeniyeen, inay wixii dembi ah dadka sameynaya ay la samayn jireen iyo wixii la mida. Marka aakhiro qofka gaalka waa mukhaatabun bifuruuci shariica, furuucda shariicada oo salaadii iyo sakadii aakhiro waa la weydiinaya, waana lagula khitaabaya adduunka oo samay baa la leeyahay. Waxaa laga soo reebay alfarci keliya oo ah aljihaad, oo isku jihaad la odhan maayo. Marka gaalkii salaada waa laga rabaa, laakiin haddii uu yidhaahdo waa tukanaya isagoo gaalnimadii ku jira, waxaa la odhanayaa shardi baa ka horreeya, horta soo islaam. Walbuluuq iyo qaangaadhnimo, walcaqlu iyo caqligii. Macnaa qofkan qaangaadhka in salaadu waajib kuma aha hadduu salaad sax yahay, laakiin way ka ansixaysaa, ajarna waa ka helaya. Oo qofku haddii uu ilmo yar yahay oo khayr uu sameeyo, ajar buu ka helaya, dembigana loo qori maayo. Ajarka laakiin waa loo qoraya, waa fadliga Ilaahay. Macnuhuna ma aha ajarku wuxuu sameey sida Soomaalidu aaminsan tahay aabbihii iyo hooyadii baa leh. Haddii hooyadii aabbihii ay ku tacbeen oo wax bareen oo salaadda ay bareen, ajarkoodii way helayaan, waana ajru dilaala, waa ajarka tusinta oo kiisii la mid ah, kiisu marna kama dayacnaa oo intiisii buu helaya. Marka hadduu soo xajiyo oo kale, waa tii muxuu ahaa gabadha ku tiri ilmaha yar xaj ma leeyahay, ajar ma ka helaya? Haa buu yidhi, adna waa ka helaysa. Walcaqli iyo caqligii, ninka waalan salaada waajib kuma. Wanaqaa iyo nadiif inuu ka yahay shaqsu can alxaydi, xaydkii, iyo wanifaasi, nifaaskii. Gabadha waa inaan xayd iyo nifaas aanay qabin. Haddii xayd iyo nifaas ay qabto, salaadu ku waajibi mayso. Wa buluuqu dacwa iyo dacwaddu inay soo gaadhay, macnaha diinta Islaamka dacwadeedu inay gaadhay oo Islaamka baaqiidu uu gaadhay. Hadduu jiro qof aan diintuba aanay gaadhin oo aan maqlin diintaba, salaadu waajib kuma aha. Wa salaamatu alxawaas iyo xawaasu inay u fayowdahay. Xawaas waxaa loo jeeda alsamcu walbasar, macnaa dareennadu inay u fayow yihiin. Qofku hadduu indha la'yahay, dhagaha uu qabo, furuucdii waa ku waajibisa, waayo wuxuu haystaa wasiilo uu ku ogaan karo dhagaha ah. Haddii uu dhaga la'yahay, indha qabana, salaaddii cibaadaadka waa ku waajibaysa biqadri wusci intuu awoodo, waayo wuxuu haysta wasiilo uu ku ogaan karo indhaha ah. Haddii dhaga iyo indha midna aanu qabin, laysa calayhi shayun, waayo Ilahi wuxuu leeyahay markuu sheegay insaankii abuurkiisa, fajacalnaahu nabtaliihi, markii la sheegay in la jarribayo, Alle wuxuu ku celiyey fajacalnaahu samiican basiira. Waa jarribaynaa, waayo waxaan ka yeelnay samiican basiiran, mid wax maqlaya oo wax arkaya. Haddii asamcu walbasar uu ka maqan yahay, falaysa bimubtalaa, ma aha mid adduunka lagu jarribayo cibaadooyin laga rabo. Laakiin maalinta aakhiro markuu tago, Ilaah subxaana wa tacaala imtixaami doona, sida akhbaartu ay ku timi meeshan keyrkeeda lagu faahfaahiyo. Arkaanu salaa, arkaanu salaati 17. Arkaanta salaadu waa 17, waa 17 rugni. Waana sida rawdadu ay sheegtay. Qaar waxay yidhahaan waa 13, 14 baa kutubta qaar qoran sida Minhaajka oo kale, 18 baa kutubta qaar qoran sida Abshujaacini yaraa oo kale. Marka isma khilaafsanaa. Abshujaacun baa wuxuu ku dareeyey niyat alkhuruuj oo sunno la yiri weeye buu ka dhigaya rugni. Anniyatu, niya ugu horeysa, wa takbiirat alixraam iyo takbiirat ixraam oo qofka odhanaya Allaahu akbar. Waxaa ixraam loo yiri qofka waxyaalo xalaal uu ahaa salaada ka hor, markuu salaada uu galo waa ka xaaraam, waxaana ka xarimay takbiirta, sida hadalkii badnaa, hadalkii, dhaqdhaqaaqii, cuntadii, cabistii, qibla ka jeesashadii. Waalqiyaamu iyo istaagii, fi lfardi, faralkii istaagayay. Qiyaamkuna waa rukn, waana qiyaamkee?
Yuu faral u yahay? Waa qofka faralka tukanaya, aaminka ah, haddii Allaba kuu ron yahay, muqiimka ah, macnaha alqaadir, almuftarid, alaamin wey. Wa qiraa'atu alfaatixa, iyo faatixada akhrinteeda, wاrukuucu, iyo rukuucda. Faatixada marka waxaa ka mid bismi illah raxmaan raxiim, waa aayatun minhaa in la akhriyo waa waajib. Haddii faatixada laga tagana salaaddii ansixi mayso, waayo waxaa laga tegay aayad ka mida aayadihii faatixada. Axaadiidtuna waa ku timi. Warukuuc, iyo rukuucdii, waduma'niinatu fiihi, iyo in lagu xasilo, walictidaalu, iyo ictidaalka, ekaanshihii, oo marka rukuucda uu ka kaco, waduma'niinatu fiihi, iyo in lagu xasilo, wasujuudu, sujuudi, waduma'niinatu fiihi, iyo in sujuudda lagu xasilo, waljuluusu bayna sajdatayn, iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, waduma'niinatu fiihi, iyo in lagu xasilo, watashahud alakhiir, iyo atiyaadkii dambe, waalqucuudu fiihi, iyo in loo fadhiisto, wasalaatu cala annabiy, iyo nebiga in lagu saliyo sala Allahu calay wasalam, fiihi, tashahudkaa dambe, wasalaamu, iyo salaamtii, watartiibu, iyo tartiibtii. Dumaniinadu wuxuu shiiku ka dhigay sifa arkaanta raacsan, macnaha sifa aan arkaanta raacsanayn. Afar rugni buu ka dhigay sida roodooda. Dumaniinadu markaa maxay tahay? Maxaa lagu garanaya dumaniinadu? Waxay culammadu ay dhaheen waxa weeye hubuutun bacd alxaraka. Qofku markuu gacanta saa u dhaho, waa gacanta waa mutaxarik, dumaniina ma jirto. Laakiin haddii sidaa wax yar u xasiliyo, xarakadii dhaqdhaqaaqi uu joojiyo, kadibna uu kor u qaado, intaas bay tahay dumaniinadu. Waxay ku qadareen markaa subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim in laga oran karo, waana sidii aan ku soo marnay ama uu sheegay kitaabkii Safiinatu Nijaah. Marka waa qadarkaas. Salaamta sida macruufka ah, tan rugniga ah waxa weye atasliimatu aluulaa, inuu yidhaho assalaamu calaykum, tan hore. Waxaan baraarujinayaa salaadda markii laga baxayo, axaadiidta Nabiyullahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa ku soo arooray in lagaga baxo assalaamu calaykum, waa al ay leedahay. Waxay fuqahadu qabaan, gaar ahaan fuqahadu Shaaficiya, qofku hadduu kaga baxo salaamu calaykum oo asha uu ka tago, inaanay salaaddii aanay ka ansaxin, oo shaygii lagaga baxayey lama iman, sidiisii lama iman. Marka waa in lagu baraarugaa, hadday tahay imaam, hadday tahay ma'muumba iyo munfaridba, inuu kaga baxo assalaamu calaykum, iyo inuu iska ilaaliyo shadka, inuu ka tago uu yidhaaho assalaamu calaykum, aanu shadin. Waayo haddii la dhaho assalaamu calaykum, waxay noqonaysaa istifhaam, su'aal, dushiina ma salaam ba ahaatay bay noqonaysaa. Marka waa inuu dhahaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Waraxmatullahi markaa waa mustaxab. Iltifaatkan hareeraha uu eegayo rugniga kuma jirto. Tilqaa wajhi, isagoo hortiisa u jooga hadduu yidhaho assalaamu calaykum kaliya uu dhaho, salaaddii wax ka baxay. Inuu hareertan u eego, kadibna hareertan u eego, waa hay'o, waa sunno dheeri ah. Shuruudu sixati salaa, sixada salaada shuruudda ay leedahay. Shuruudu sixati salaa 15, waa 15 shardi. Alislaam wa tamyiizu. Tamyiiz waa soo marnay, waa qofku inuu toddoba uu gaadho, xilli uu kala xilli uu samayn karo ama uu ka tukan karo ama ka wayse qaadan karo, xilli uu noqon karo, macnaha wayse sax iyo salaad sax, ilaa cibaadadii buu tukanayaa. Marka la odhanmaya halkan xilli uu kala sooci karo timirta iyo dabka ama jawaab uu celin karo, la odhan maayo, waayo halkan jawaab celin iyo doodi ma taallo, waxa yaalla cibaado. Ninkanu ilmaha yar haddii wasada si fiican loo baro, ma la keenaya oo wase sax ma noqonaya? Haddii salaadda si fiican loo baro oo lagu dadaalo, saa sax ma noqon karaa? Kaas baa ah almumayis. Wa dukhuulu waqti, waqtigu inuu soo galo waa shart. Waalcilmu, iyo ogaansho uga yahay, bifardiyatiha, inay salaaddu tahay faral. Haddii markaa uu ka walaaco salaadda duurtalmo faralba, Mise waa sunna uu tukado, lam tancaqid, ka ansixi mayso. Wa an laa yactiqida, inaanu aaminin, fardan faral min furuudihaa, ka mida furuudeeda, sunnata sunna ahaan inaanu aaminin. Hadduu aamino qiraa'atu alfaatixa waa sunne, ama rukuucda waa sunne, ama sujuudda waa sunne, faralladii aan soo marnay ka ansixi mayso. Macnaha faral mucayan hadduu sunna uu ka dhigo. Laakiin hadduu aamino, waa aaminsan yahay salaadda inay leedahay farallo iyo sunnooyin ay leedahay, laakiin aanu kala garanayn, wuxuu aaminsan yahay salaadda waxay leedahay faral iyo sunne, uu isaga ku tukado waa ka ansax. Tan halkan laga hadlaya waxa weeye faral cayiman sida rukuucda oo kale inaanu ka dhigin sunne, sujuuddii oo kale inaanu aaminin sunne, watahaaratu inuu ka dahaaro qabo can alxadathayn, labada xadath, kii yaraa waa ka weysada waajibiya iyo xadadkii weynaa waa ka qubayska waajibiya. Watahaaratu inuu ka dahaaro qaato can innajaasati, najaasadii, fi thawbi, maradii, iyo walbadani, jidhkii, walmakaani, iyo makaankii. Macnaha nijaasna inuu ka Daahir yahay, maradiisu inay ka Daahir tahay, jidhkiisu inuu ka Daahir yahay, meeshuu ku tukanayana waa la mid. Wasadul cawra, iyo cawradii inuu asturo. Ninkuna waxa weye maa bayna surati warukba, gabadhana waa jidhkooda oo dhan macda alwajhi walkafayn, marka laga soo reebo wejiga iyo kafeynka. Ninkuna waa xundhurta ilaa roogga, xundhurtu kama mid aha cawrada, roogguna kama mid aha, oo inta udhaxaysa. Waistiqbaalu lqibla, iyo qibladii inuu qaabilo, oo hadduu yahay aamin muftarid ah muqiim ah, nin aamin ah oo amni haysta, hadduu salaatu qof tukanayo wuxuu ahaa mustaqbil alqibla wagayri mustaqbiliha, sidii xadiidkii Ibnu Cumar, meeshii dantu ay ku qasabto, siday u qasabto buu tukanaya, ama qiblada u jeedo ama ka jeedo. Haddii sunno uu tukanayana oo musaafir u yahay, qiblada waa ka jeesan karaa. Fii gayri naafilati safar, safarka naafiladiisa sunnihiisa keyrkii, almubaax oo mubaaxa ah. Isagaaba sheegay qofku haddii uu musaafir uu yahay oo sunno uu tukanayo, waxaa sharcigu u ogol yahay inuu daabadiisa ku tukado, marka hore uu qiblada uu qaabilo, kadibna daabadiisa uu kaxaysto meeshii ula jeesataba, meeshii la qaabishaba. Waxay culammadu uga qiyaas qaateen kii daabadda saarnaa almaashi, kii lugeynayay, isagana waxay yidhaaheen wuxuu ku tukanayaa lug ayuu ku tukanayaa, oo waajib kuma aha haddii allaba kuu roon yahay inuu macnaha uu isagoo aan lugeynayn uu tukado. Marka waxay yidhaaheen almaashi waraakib labaduba iyagoo sunnaysanaya bay tukan karayaan. Waana macruuf, masale macruufa minhaajkuu qoro. Wa salaati shiddati alkhawf, iyo cabsida daran salaadeedii. Markuu ku yidhi shiddat alkhawf, kuma oran salaatu alqitaal, farqi baa udhexay salaada dagaalka, waayo salaatulkhawf kuma gaar aha dagaal. Hadduu bahal ka cararayo iyo haddii maxaa ahaa uu ka cararayo holac iyo dab, iyo haddii uu tug muxuu ahaa uu ku tukanayo tog oo ka cararayo biyo, intaba xaq buu u leeyahay inuu tukado salaatulkhawf, qibladiina xilligaa uu khilaafo. Laakiin khoofku inuu daran yahay. Haddii dagaal ay tahay, uu yahay qofku khoof, macnaha dagaalku iyo dagaal mubaax. Haddii dagaal reer ay isdilayaan oo muslimiin ah oo xarbu fitna ah, ama qof muslima uu wareero, salaatulkhoof ma tukan karo, waayo salaatulkhofku waa ruqsa. Saa soo marray xaleeto, ruqsooyinka lama siiyo qofka caasiga, waana soo sharaxnay. Safarka salaada sunnaha ah la tukan karo daabada dusheeda ama isagoo socda, qiblada uu khilaafi karana, waxaa shardi ah an yakuuna mubaaxan. Hadduu safar macaasi uu yahay uu soo bilaabay, isagana xaq uma leh inuu sidaas u tukado, qiblada uu khilaafo, daabadda uu ku dul tukado, isagoo soconaya u tukado. Wa tarku lkalaami, hadalkii inuu ka tago, inaanu hadlin. Hadal markaa intee baa ugu yar? Hadal waxaa ugu yar xaraf, sida qi, is-ilaali, ci, weelay, waa hal xaraf. Hadduu isagoo tukanayo yidhaaho qi qof ku dhaho ama ci ku dhaho, salaadiisi waa ka burisa.
Haddii xarafkaas macno aanu lahayn, sida ba buu yidhi, macnana male oo mufhim ma aha, salaadiisi ka buri mayso. Marka hal xaraf waxay kaga burisaa markuu yahay mufhim, mid macno leh oo dadka wax fahansiinaya. Laba xaraf iyo ka badan hadduu ku dhawaaqo, iyadoo salaadiisi waa burisa, ama wax a fahansiiyeen labada xaraf oo macnaa yeesheen ama yaana yeelan, sida almadhab ashaafici uu qabo. Wa tarku alafcaali, afcaashin uu ka tago, alkathiirati badnayd, ficil badan inaanu samayn. Ficiladu marka waa saddex: ficil yar ka khadwatin, hal tallaabo oo kale; ficil badan saddex tallaabo oo kale; ficil meel dhexaad ah oo aan badnayn laba tallaabo oo kale. Marka ficilka yar salaada kaama buriyo, ficilka saddexda ka yarna salaada kaa burin maayo. Marka ficilka saddex kaa burinaya waa inuu saddex yahay xarako oo isku xigxiga waa inuu yahay. Marka waa xarakaa, halaathu xarakaatin mutawaaliyaat oo aan khafiifaad ahayn. Oo hadda haddii fartaas keliya uu sidaas ugu xoqo, waa xarako khafiifa, intuu dooraa ku xoqo ka buri mayso. Laakiin hadduu gacantoona ku xoqo oo saddex jeer uu ku xoqo, culamada Shaaficiya waxay qabaan saddexdaas isku xigxiga aanu u dhaxaysiin joojin salaadda inay ka burinayso. Laakiin hadduu saa intuu xoqo wax yar u kaadiyo, kadibna uu xoqo wax yar u kaadiyo, kadibna uu xoqo wax yar u kaadiyo, ma aha saddex ficil oo talantaaliya maaha. Marka saddex ficil oo talantaali ah oo aan khafiifaad ahayn baa ka burinaya. Wa darbatun mufrida wa wahbatun, waxaa ka buriya garaac oo kale iyo boodo uu wada boodo, iyaduna waa ka burisa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ficilka badan, iyadoo culamada isku raacsan yihiin asal ahaanba ficilka badan salaada uu buriyo, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay xaddigeeda. Qaar waxay leeyihiin Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam mimbarka ayuu fuulay isagoo dadka salaada baraya, saddex darajuu ahaa, waa ka soo degay markii uu sujuudda damcay, kadibna dib uu kacay oo wuxuu bannaystay makaanka uu ku sujuudi lahaa. Ficilkaasoo kale intii la eeg salaada ku buri mayso, laakiin intii ka badan baa ku burisa. Waana sida Imaamu Shawkani fi Sayl Aljaraar, fi Sayl Aljaraar oo ku qariray, waana qool muxuu ahaa xasan ah. Wa tarku lakli, iyo cunista inuu ka tago, iyo washurbi, cabitaanka. Wa an laa yamdiya, inaanu socon, rugnu rugni inaanu teginoo socon, qowliyun qowli ah, maca shaki, shaki maciis, fii niyati taxarumi, xirashada niyadeeda uu ka shakisan yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa salaaddii buu xidhay, hadhowtay wuxuu ka shakiyey talo ma niyeysatay mise maada niyeysan. Shakigaas baa qofkii soo galay. Haddii rukni uu shakigaas ku dhammayo, sida qiraa'atu alfaatixa oo kale, salaadiisii waa ka burisa. Marka waa inaanu saa aanu samayn. Aw yatuula, inuu dheeraado, zamanu shaki, shakiga zamankiisu inuu dheeraado, bian yasiica ruknan, sida inuu ku filnaado rukni. Wa an laa yanwiya, inaanu niyeysan, qadca salaada goonteeda. Haddii qofku niyeysto salaada ka bax, salaadda waa ka baxay. Ka baxaas niyada uu niyeystay baa ka saarisa, waayo qadci buu sameeyey, salaada goy wey macnaheedu. Aw yataradada, ama inaanu ku walaacin, fii qadciha, goonteeda. Hadduu yidha ma ka baxda mise kama baxdid, salaaddii waa ka burti. Wa cadamu tacliiqi qadciha, goynteeda inaanu ku xidhin, bishay shay. Hadduu ku xidho shay goynteeda, sida haddii kabahaga laga qaato ka bax, haddii waxaasu dhacaan ka bax, haddii hebel soo galo ka bax, salaaddii waa ka baxay, waa ka burisa. Marka way dhacda dadku inay yidhaahaan intuu kabaha meel u dhigto, inuu kabaha haddii tug u qaato saacadda ka bax, go'aankaa uu qaato markuu isagoo salaadda ku dhex jira, salaaddii markaa lama iman niyo jasmi oo go'aan lama iman, salaaddii markaa waa ka baxaya, way ka burisaa. Abcaadu salaadda abcaadeed, abcaad waa jamcu bacdin, bacdiguna sida macruufka fi luqati alcarabiya waa taa'ifatu min ashayi wain qalla, waa shay in ka mida aba yaraado. Halku waa bacdi, 99na waa bacdi. Marka waa in la iska ilaaliyaa in isku mid la moodo bacdi iyo nisf. Nisf iyo bacdi waa kala duwan. Nisf waa kala badh, bacdigu laakiin waa in ka mida, waa qaar.
Ama ha yaraado ama ha bato. Marka salaadaha wax ka mid ah, ajzaadeeda wax ka mida weey. Abcaadu salaa 20, salaada abcaadeedu waa 20. Marka arkaanta iyo abcaadda maxaa u dhexeeya? Arkaanta haddii qofku rugni uu ka tago, rugniga waa inuu la yimaadaa sujuud sahwina inuu ku kabaa. Laakiin bacdiga hadduu ka tago, isagii la iman maayo, laakiin waxaa ka kaafinaya sujuud sahwi uun. Hadduu rukuucda uu ka tago, soo salaada ku dhex jira, rukuucdii waa inuu la yimaadaa, hadhowta khalkhalka salaada soo dhex galay waa inuu la yimaadaa sujuud sahwi. Laakiin hadduu ka tago, haddii allaba kuu roon yahay, bacdi waan arki doonaa, sujuud sahwi unbaa ku filan, inuu isagii soo celiyo kuma filan. Marka farqiga soo dhexeeya waa 20. Marka alqunuutu, qunuudka ka mid ah, wa qiyaamu iyo istaagis. Qunuudka laba meelood buu galaa: salaada subax iyo witirka bisha Ramadaan nuska dambe. Oo asxaabta qaar ka mid ayaa laga wariyey, oo Cumar ibn Khadaab uu ka mid yahay wiilkiisu, kana ansaxay witirku, macnaa qunuudka witirka in la qunuudayo bisha Ramadaan witirkeeda weliba nuska dambe. Waa qiyaamu iyo istaagiis. Haddii laga tago qiyaamka qunuudka oo qunuudka ku sameeyo sii socodka, oo waxaa ku filan allahuma kfir lii, allahuma arxamnii baa ku filan, oo ku sameeyo, ansax maha, waayo qiyaamkii baanu la iman. Wasalaatu cala annabiy, iyo nebiga salligiisa, fiihi oo ku saliyo qunuudka, wayna ansaxday nabiyullahi Maxamed inuu way ka ansaxday in lagu saliyo qunuudka. Marka hadduu salliga uu ka tago, wuxuu ka tegay bacdi ka mida salaadii, oo inuu sujuud sahwi la yimaadaa. Wa qiyaamuha, iyo qadarka salliga istaageedii. Wasalaamu cala annabi sal slam, iyo nebiga salaamti sala allahu calayhi wasalam. Sallim hadduu ka tago iyo cibaarada wixii la mid ah, bacdi buu ka tegey, waxaa laga rabaa sujuud sahwi, waana salaamtii fiihi ay fi lqunuut. Wa qiyaamuhu, iyo salaamta qadarkeedii. Wasalaatu cala alaali fiihi, iyo aalka in lagu saliyo, aalka nabiyullahi Maxamed sal allahu alay wasalam, fiihi ay fi lqunuut. Wa qiyaamuha, iyo qadarka salliga aalka in muxuu ahaa intuu u istaagi lahaa inuu ka tago. Wasalaamu calayhim fiihim, iyo in salaanta aalka sala allahu calaa aali Muxamed wasallim, allahuma salli calaa aali Muxamed wasallim oo kale. Hadduu sallimtaa ka tago, bacdi buu ka tegey, wuxuu ku kabaya sujuud sahwi. Wa qiyaamuhu, iyo salaamta qadarka laga akhriyi karo hadduu ka tago istaageedii. Wasalaatu cala asaxbi, iyo asxaabta salligoodii, fiihi fi lqunuud wa qiyaamuha. Wasalaamu calayhim fiihi wa qiyaamuhu. Watashahud alawal, iyo atixiyaadka hore waa 15aad. Hadduu ka tago atixiyaadka hore, sida xadiidka saxiixa nabiyullahi Maxamed ka ansaxay, hadduu istaago ku noqon maayo. Haddii uu sii kurkursanayo, aanu kacnin, aanu gaadhinna, waa ku noqon karaa, laakiin hadduu istaago muxuu ahaa kuma noqonayo. Marka waxaa kaga filan laakiin sujuudu sahw. Wa qucuudu, iyo fadhigiisa. Wasalaatu, iyo salliga cala nabi, nabiga lagu saliyo fi dhiciisa. Wa qucuuduhaa, iyo fadhigeeda. Wasalaatu cala alaal, iyo aalka in lagu saliyo fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe waa rugni, laakiin waxaa bacdi ah salliga aalka. Wa qucuuduhaa, iyo fadhigeeda. 20kaas baa ah abcaadu salaada abcaadeeda. Waqtigii miyuu dhacay? Midhamada bas halkaas buu nagu joogayaa. Wabillahi towfiiq.